Baarlamaanka dhallinyaro u batay, waan u butaamayaan, wallaahi bilaah. Barnamiyahow tartiiba, wax yarba hadday dhacan waan soo yaacaya, enerjigan badan yareeya, raalli ahaada. Ninkan iga dambeeyo honorable minister uu soo maray, ixtiraam siiya please. Dhalinyaro waa Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabir, meesha isagoo fadhiya wuu hadli karaa, waxbaa loo diraa. Ninka ixtiraama, waa wasiirkeena waxbarashada uu soo noqday. Ninkan wuxuu soo noqday xildhibaan 20 sana la fadhiyey. Waa ceeb waay waxyaalaha qaar maanta kuma fadhidid haddii lagu dhaho, ceeb waaye. Hala is ixtiraamo please. Teeda labaad waxaa waaye, waa salaamaya kulli baarlamaanka, guddoomiyaha iyo baarlamaanka waa salaamaya guddoomiyaasha. Waxaa waaye wasiirka dhalinyarada isboortiga, waxaan u malaynayaa 20kii sano, 30kii sano oon burburka ahayn, wasaaraddaas ninba meeshii uu ku habsado ka wataa. Marka waxay u baahan tahay wax badan la aruuriyo. Waa maqlayseen qoys dhan oo sareedii ilmaheeda inay iska wateen wasaaradda. Marka waxaasna hadda waxa qof mooshin looga keena ma aha. Annaga dhibka haysta waa ognahay yarkaan. Waxaan rabnaa horta wasiirow, horta wasaaradda isboortiga ma heli kartaa? Annaga waxaan rabnaa insha Allah inaad horta sharciga noo keento si aan kugula shaqeeyno oon kugu toosino. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga waa la ogyahay, Soomaaliyana waa la ogyahay. Gobollada dhagaxyada badan oo gobolladan ka imaanoo kale aa laga dooni jiray dadka rooraa. Annaga kula shaqaynaynaa, horta sharciga keen. Naadiyadiina adi wax ma ka qaban kartaa waaye horta ka sharcigeedi keen. Kuwaas annaga wax ka qabanayna, wax kama qaban kartid. Kow, annaga baarlamaaneena wasiirada laga cabsanaayo aan keenno, yaanan keenin dhallinyaradan yaryare hadda imaaday oo annaga aan rabno inaan wax barno. Aan keennan dadka waddanka duminayo aan keenno. Inta dhallinyaro magaalada daadsan waa ogtihiin, shaqo loo raadinayo. Waxaana wasaaradda sboortiska iyo mataqaanaa laga dhigtay NGO, dadaa NGO u haysto. Wasiirkan siyaasad waaye, markoo hadla waxaa la leeyahay kan ugu yar wuxuu ku dayayaa in uu mataqaana meelo kale usoo maro oo dhaho wasiirka naga aamusiya. Waa sida wakaaladaheena loo la'yahay. Wakaaladaheeni aawe? Waddankeeni aawe? Walaalayaalow, annaga waxaan haykalka guudan xirnee, hoos haddaan u dhaadhacna idinka arki doontiin. Ee wasiirkan wuxuu naga qaba ma laha. Guddoomiyaha arrimaha bulshadow, adiga wasiirkaaga iska heshiiya, gacan qaada. Meeshaan wax laguma haayo. Ay, meeshaan wax laguma haayo. Gabadhii gadaal gadaal u rooraysa.
Kaa dhamaatay 3 daqiiqo.
Yah, ani waa ka odayaynayaa guddoomiye. Meeshaan wasiirkan wax lagu haayo ma laha. Waxaa loogu wacay waa qalad, wallaahi bilaah, in lagu xumeeyo ayaa wasiirkaas loo keenay meesha.
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay 3 daqiiqo.